Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray boqor aad u cajiib badan. Waxa uu xukumi jiray magaalooyin aad u waaweyn. Hanti faro badan ayuu lahaa. Dadka uu xukumi jiray waxa ay ku xaman jireen boqorka in uusan haysan owlaad ka dhaxlaysa hantidiisii faraha badan, waayo boqorkaasi waxa uu haystay hal gabar kaliya. Gabadhiisii waxaa la odhan jiray Maariya. Aad buu u jeclaa, xaggeedana lagama mari jirin. Qofkii khalad yar ka gala Maariya aad buu u ciqaabi jiray boqorkaasi. Maariya waxa ay gaartay ilaa heer ay ka faanto dadka fuqarrada oo boqortooyadoodii ku hoos nool. Waxa ay noqotay gabar aad u kibir badan oo isla weyni badan. Aabbaheedii boqorka ahaa waxa uu lahaa dhaqamo aad u cajiib badan. Ma uusan ahayn boqor awooddiisii ku dulmiya dadka ku hoos nool boqortooyadiisii. Hase ahaatee waxa uu ahaa qof aad u qalbi adag oo ciqaab kulul. Qofkii uu laalaab ku arkana weligiisii ma uusan cafin, aad buu u ciqaabi jiray. Dadka uu xukumi jiray waxa ay gaareen ilaa heer ay uga cabsoodaan sidii malaggii oo kale, waayo ciqaabtiisii aad bay u xanuun badnayd. Mana jiro qof ku dhiiran karay in uu qalad sameeyo. Qof weliba waxa uu ka baqanayay ciqaabta boqorka. Waxa uu deganaa qasri aad u weyn. Qasrigiisii waxaa ka shaqayn jiray shaqaale aad u faro badan. Aad bay isaga ilaalin jireen in ay sameeyaan qalad. Shaqaalahaasi ka shaqaynayay qasriga boqorka waxaa ku jiray wiil waardiye ka ahaa qasrigaasi. Waxaa la odhan jiray Daariq. Waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo aad u qurux badan, akhlaaqdiisuna aad bay u wanaagsanayd. Waxa uu aad u ilaashan jiray shaqadiisii. Waxa uu ahaa qof gacmo maran oo waxba haysan. Intaasi yar oo uu ka helayay shaqadaasi waardiyaha ah ayuu ku noolaa oo qoyskiisuna ku biili jiray. Aad buu isaga ilaalin jiray wixii shaqadiisii dhibaato u keenaya. Maalin maalmaha ka mid ah, Maariya waxay aragtay Daariq inuu yahay wiil shaqadiisii aad u ilaashada, kuna firfircoon wax weliba shaqadiisii ah inuu qabto. Maariya waxay u tagtay Daariq iyada oo ku liidaysa faqrinimadiisii oo ku yasaysa inuu qasrigoodii waardiye ka yahay. Waxay ku tidhi, waxa aad tahay qof aad ugu dadaala shaqadiisii, balse mushaarkaadii waxa uu ka yar yahay wixii maalinkii aan ku quraacdo. Daariq waxa uu ahaa wiil aad u akhlaaq wanaagsan. Waxa uu siiyey jawaab aad u qurux badan. Waxa uu ku yidhi, waa aan ogahay, balse danta ayaa halkan idhigtay. Maariya wax badan ayay la sheekaysatay Daariq. Waxaa aad u cajabiyey quruxdiisii iyo akhlaaqdiisii iyo sida uu u qanacsan yahay shaqada yar uu haysto. Maariyana waxay aad u jeclaysatay maalin weliba inay la sheekaysato Daariq. Ugu dambayntiina Maariya waxa ay ka heshay Daariq, waxa ayna isku dayday in ay ka agdhowaato Daariq oo ay samayso wax aan habboonayn. Balse Daariq waxa uu ahaa qof dhowrsoon oo alle ka cabsi badan. Waxa uu ku yidhi, iga fogow, haddii aad iga heshay oo aad i doonayso waa in aan isguursanaa. Maariyana aad bay u carootay oo waxa ay qaadan weyday qof fakhri ah sida iyada ku diidi karo. Waxa ay ku tidhi, anigu fuqarrada aad baan u necbahay, adiguna waxa aad tahay wiil qurux badan oo akhlaaq wanaagsan, balse halka aad ka qurantay waa in aad tahay faqri. Aniguna lagama yaabo in aan isguursano qof fakhri ah. Sidee baad igu odhan kartaa aan isguursano adiga oo og in aad tahay waardiye xun oo innaga noo shaqeeya? Waxa uu ku yidhi, haddaadan oggolayn guurka oo aad igu yasayso in aan ahay qof gacmo maran, ogow anigu ma oggoli agtaydii inaad ka soo dhowaato, waayo ajnabi ayaan kala nahay. Waa inaad iga fogaataa, ayuu ku yidhi Daariq. Maariya waxaa gubtay jidhkeedii. Waxa ay ku tidhi, adigoo fakhri ah miyaa aniga i diidi karaa? Waxa uu ku yidhi, haa, waa aan ku diidayaa haddii aad diidday in aan ku xalaashado oo aad doonayso wax alle weyne aan raalli ka ahayn. Maariya hadalkaasi aad bay uga carootay oo waxa ay u wacday ciidankii ka shaqaynayay qasriga. Waxa ay ku tidhi, ninkan waa inaad ii geysaan meel ka baxsan qasriga si aan u ciqaabo, iskana jira qofkii u sheega boqorka ciqaabta aan ciqaabayo waardiyaha, shaqada ayaan ka eryanayaa. Ninkani aniga oo boqorad ah ayuu ii diiday jirkiisii in aan taabto. Waa in aan ciqaabaa oo aan tusaa inuu yahay faqri xun oo qasrigeennii ka shaqeeya. Daariq aad bay u ciqaabeen oo jirdil faro badan ayay ku sameeyeen. Ugu dambayntii waxa ay ku soo celiyeen qasriga. Maariya waxa ay ku tiri Daariq, haddii aad u sheegto boqorka, waxa aad ogaanaysaa qasrigan in aan kaa eryanayo, weligaadii dambana aadan ku soo laabanayn. Daariq.
Duruufo aad u badan ayaa ku hareeraysnaa. Waxa uu doorbiday in uu u sabro ciqaabtaasi la ciqaabay. Waxa uu ka baqanayay haddii laga eryado shaqadaasi xaaladda ay la kulmi karaan isaga iyo qoyskiisuba. Waxa uu ahaa mid ay ku hareeraysan yihiin duruufo faro badan. Dantu waxa ay ku khasabtay in uu u sabro ciqaabtaasi foosha xun oo la ciqaabay. Isaga oo qoyskiisii iyo naftiisuba ilaashanaya ayuu hadalkaasi hoos u dhigay oo waxa uu dulqaadanayay dhibaato faro badan oo ay u geysanaysay Maariya. Maalin weliba waa ay dhibaatayn jirtay, aad bay u liidi jirtay Daariq. Intaasi oo idil waa uu ku sabrayey oo waxaa ku hareeraysnaa dhibaato middaasi ka weyn. Aad buu ugu baahnaa shaqadaasi. Wax weliba Maariya ay ku samayso waa uu u sabrayey Daariq. Daariq shaqadiisii ayuu iska sii watay, Maariyana waa ay ka hari weyday. Mar weliba waxay isku dayaysay Daariq in uu la sameeyo wax aan habboonayn. Daariqna waa uu ka diiday agtiisii inay u dhowaato. Ugu dambayntii Maariya waxa ay go'aansatay Daariq in ay ku riddo shirqool aad u halis badan oo ay ku dirto aabbaheedii boqorka ahaa oo ciqaabta kululaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Maariya waxay u tagtay boqorka iyadoo ooyeysa oo qaylinaysa. Boqorkii aad buu u naxay, waayo gabadhiisii aad buu u jeclaa. Waxa uu ku yidhi, gabadhaydiiyey, maxaa ku helay oo aad u qaylinaysaa? Waxay ku tidhi boqorkii aabbaheedii ahaa, anigu aad baan u baqanayaa waardiyaha qasrigeennii jooga oo magaciisii la odhanayo Daariq. Waxa uu isku dayey jirkaygii in uu taabto oo uu igu sameeyo wax aan wanaagsanayn. Boqorkii aad buu u carooday, waayo gabadhiisii aad buu u jeclaa oo keligeedii ayuu haystay. Boqorkiina isagoo aan waxba weydiinin Daariq ayuu amray in loo geeyo halka lagu ciqaabo shaqaalaha ka shaqeeya qasrigaasi. Boqorkii ciqaabtiisii aad bay u kululayd, Daariqna aad baa loo jirdilay. Boqorkiina gacantiisii ayuu ku ciqaabay. Daariq lafihiisii oo idil aad bay u burbureen. Ugu dambayntii Daariq gudaha ayaa dhiig ugu furmay oo xaaladiisii aad bay u adkaatay oo waxaa loola cararay cusbitaalka. Markii la geeyey cusbitaalka, shaqaalihii ka shaqaynayay qasrigaasi oo Maariya ku dalbanaysay Daariq in la ciqaabo ayaa waxa uu damcay boqorka in uu u sheego runta. Waxa uu u tegay boqorka, waxa uu ku yidhi, boqorow, anigu waxa aan ahay qof aad u da'weyn, sanooyin faro badan ayaan ka shaqaynayay qasrigaadii. Gabadhaadii waxa igu amartay in aan sameeyo wax aad u foolxumo badan. Ugu dambayntii waxay ugu khasabtay in aan khariyo arrinkaasi. Hase ahaatee damiirkaygii ayaa igubaya. Waxa aan doonayaa in aan kuu sheego arrinkaasi. Haddii aad doonto waa aad i ciqaabi kartaa, gabadhaadiina shaqada waa ay iga eryi kartaa. Hase ahaatee damiirkaygii ayaa igubaya. Waxa aan ku khasbanahay in aan kuu sheego wixii lagu sameeyey waardiyahaasi miskiinka ahaa oo loo geystay dulmiga faraha badan. Boqorkii aad buu ula yaabay qofkaasi shaqaalaha ahaa. Waxa uu ku yidhi, maxaa lagu sameeyey waardiyahaasi? Waxa uu ahaa qof aad u akhlaaq daran, isaga oo ka shaqaynaya qasrigaygii. Waxa uu isku dayey gabadhaydii in uu ku sameeyo khashkhashaad. Sidee baad ku odhan kartaa waa la dulmiyey? Hase ahaatee shaqaalihii ayaa ku yidhi, boqorow, anigu gabadhaadii ayaa igu amartay Daariq in laga saaro qasriga oo la geeyo meel ka baxsan qasriga si loo ciqaabo. Si daran ayaan u ciqaabnay. Waxa ayna nagu tiri, Daariq isagoo fakhri ah ayuu ii diiday jirkiisii inaan taabto. Sidaasi aageedii ayaan u ciqaabayaa. Qofkii ciqaabtaani aan ciqaabayo Daariq aabbahaygii u sheega, ogow waxa aan ka eryanayaa shaqada. Sidaas bay nagu tiri gabadhaadii. Aniguna maalinkaasi waxa aan u baqanayay shaqadaydii. Hase ahaatee maanta waxa aan arkay gabadhaadii oo qolkeedii ka soo baxaysa oo qaylinaysa oo ku odhanaysa, Daariq ayaa wax xun igu sameeyey. Aad baan ula yaabay gabadhaadii. Markii aan raadiyey Daariq, waxa uu taagnaa bannaanka qasriga oo waxa uu waardiye ka hayay albaabka qasriga. Aad baan ula yaabay gabadhaadii dulmiga ay samaynayso. Adiguna waxa aad ku raacday dulmiga gabadhaadii. Daariqna waa aad ciqaabtay oo jirdil faro badan ayaad ku samaysay. Ugu dambayntii dhiig faro badan ayaa gudaha ugu furmay oo waxaa loola cararay cisbitaalka. Boqorkii hadalkaasi markii loo sheegay aad buu u argagaxay oo waa u niyad jabay, waayo weligiisii waxa uu iska ilaalin jiray awooddiisii boqornimada in uu ku dulmiyo dadka ku hoos nool boqortooyadiisii. Weligiisii ma uusan samayn arrinkaasi. Hase ahaatee gabadhiisii uu aad u jeclaa ayaa ku khiyaantay arrinkaasi oo ay ku kaliftay in uu aad u jirdilo qof miskiin ah oo aan waxba galabsan. Boqorkii aad buu u carooday oo waxa uu wacay gabadhiisii. Waxa uu ku yidhi, gabadhaydiyey, arrinkani adiga miyaa sameeyey? Waayo shaqaalaha mid ka mid ah ayaa ii sheegay wax adigu aad ku samaysay Daariq. Maariya waxa ay ahayd gabar kibir badan oo isla weyni badan. Waxa ay ku tiri aabbaheedii, aabbow, Daariq waxa uu ahaa wiil aad u qurux badan oo akhlaaq wanaagsan. Waxa aan jeclaaday quruxdiisii iyo akhlaaqdiisii. Waxa aan isku dayey agtiisii inaan ku dhowaado, hase ahaatee waxa uu ii diiday agtiisii inaan ku dhowaado. Aniga oo boqorad ah iyo isaga oo fakhri ah, arrinkaasi waa aan xamili waayey inuu i diidayo qof aniga iga hooseeya. Waxa aan ku amray shaqaalaha in aan ciqaabo Daariq. Hase ahaatee boqorkii ayaa ku yidhi gabadhiisii Maariya, maantana Daariq wax xun miyuu kugu sameeyey mise waa aad ku been abuuranaysay? Maariya ayaa ku tiri, aabow, anigu Daariq marar badan ayaan isku dayey agtiisii inaan ku dhowaado, balse waa uu iga diiday. Ugu dambayntii waxa aan go'aansaday in aan ku rido shirqool halis badan. Waxa aan doonayey ciqaabtaadii inuu la kulmo. Boqorkii aad buu ugu carooday gabadhiisii. Waxa uu ku amray shaqaalaha in lagu xiro gabadhiisii halka lagu xiro dadka ka shaqeeya qasriga. Gabadhiina waxaa lagu xiray halkii lagu xiri jiray shaqaalaha qasrigaasi. Boqorkii isagoo baqanaya oo aad ugu argagaxsan inuu Daariq jirdilkaasi uu la geeriyoodo ayuu u cararay cusbitaalkii. Ugu dambayntii waxa uu gaaray cusbitaalkii. Markii uu galay albaabka cusbitaalka, waxaa laga hor keenay meydka Daariq. Aad buu u naxay. Waxa uu qaadan waayey dulmiga uu ku sameeyey wiilkaasi miskiinka ahaa. Waxa uu arkay Daariq in uusan ahayn reer adduunyo oo uu aaday halkii ay u badnaayeen aadanaha oo idil. Boqorkii waxa uu qaadan waayey arrinka foosha xun oo isagu sameeyey. Waxa uu qaaday meydkii Daariq. Ugu dambayntii boqorkii waxa uu helay gurigii uu ku noolaa Daariq. Waxa uu galay gurigii. Hase ahaatee boqorkaasi gurigaasi waxa uu ku arkay waxa uu aad ula yaabay oo uu la ceshan waayey ilintiisii. Aad buu ula yaabay waxa uu ku arkay gurigaasi. Waxa uu arkay carruur aad u faro badan oo tiradoodii kor u dhaafaysa ilaa 20 canug. Waxa uu arkay aabbihii Daariq dhalay iyo hooyadii Daariq. Waxa uu u sheegay wiilkoodii in uu geeriyooday oo meydkiisii uu sido. Hase ahaatee hooyadii dhashay Daariq aad bay u oyday oo halkaasi ayay ku barooratay. Sidoo kale aabbihii Daariq aad buu u niyad jabay oo ilintiisii ayuu ceshan waayey. Waxa uu la yaabay sida aadka u daran ay u murugoodeen Daariq aabbihiisii iyo hooyadiisii. Boqorkii waxa uu la hadlay aabbihii dhalay Daariq. Daariq waa uu geeriyooday oo tii Rabbi ayaa u timid. Hase ahaatee aabbihii dhalay Daariq ayaa ku yidhi boqorkii, anigu wiilkaygii waxyaabo faro badan ayuu halkaani ku hayay. Carruurtaani faraha badan isaga ayaa biili jiray, waayo carruurtaani waxaa ka geeriyooday wiilkaygii walaalihiisii. 3 wiil ayaa la dhalatay wiilkaygii. Hal maalin ayay shil ku wada geeriyoodeen saddexdoodiiba. Carruurtoodii waxaa biilayay wiilkaygii Daariq. Gurigaani oo idil isaga ayaa lagu noolaa. Haddii uu geeriyooday, gurigaani waxaa ku geeriyoonaya dad faro badan, waayo nolosheenii oo idil isaga ayaa hayay. Boqorkii aad buu u ceelooday oo waxa uu ceshan waayey ilinta. Waxa uu dareemay dulmi faro badan in uu ku sameeyey Daariq. Haddii uu cafis weydiisan lahaa, in uusan cafin karin Daariq ayuu ogaa, waayo qofkii cafin lahaaba isaga ayaa gacantiisii ku dilay. Boqorkiina aad buu u ceelooday oo waxa uu halkaasi ka kaxeeyey Daariq aabbihiisii, hooyadiisii iyo carruurtii faraha badnaa gurigaasi ku noolayd. Idilkoodii waxa uu geeyey qasriga. Waxa uu sheegay falkii uu ku geeriyooday Daariq. Waxa uuna cafis ka dalbaday waalidiintii dhalay Daariq. Waxa uu ku yidhi, dulmi faro badan ayaan ku sameeyey wiilkiinii, anniga oo aan waxba hubsan ayaan ciqaab faro badan ku sameeyey wiilkiinii. Ugu dambayntii ciqaabtaasi ayuu la geeriyooday. Waxa aan doonayaa inaad iga cafidaan dulmigaasi weynaanta badan aan ku sameeyey wiilkiinii. Waalidiintii Daariq waa iska cafiyeen boqorkaasi, iyaguna waxa ay ka mid noqdeen boqortooyadii ku noolayd khasrigaasi. Noloshoodiina aad bay isu beddeshay. Hase ahaatee boqorkii maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxa uu ku noolaa ciil iyo murug faro badan. Waxa uu ilaawi waayey dulmigii faraha badnaa uu ku sameeyey wiilkii miskiinka ahaa ee Daariq. Ilaa uu ka geeriyooday boqorkaasi. Mar weliba waxa uu ka sheekayn jiray dulmigii faraha badnaa uu ku sameeyey Daariq. Dulucda Iyo xikmadda sheekadani ku jirta waa mar weliba waxaa wanaagsan oo habboon in aad iska hubsato wixii adigu aad samaynayso, waayo waxaa laga yaabaa hubsiimo la'aanta in ay kugu sababto qoomamo fara badan oo aad noqoto cimrigaadii inta ka dhiman qof qoomamo ku nool. Waxaa wanaagsan oo habboon dhammaanteena inaan iska ilaalino degdega, waayo degdegu waa camal shaydaan. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiin Bro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.